Inxiraafka dhallinyarada ku dhaca wuu tiro badan yihi. Inxiraafaad jinsiya ayaa dhici kara oo kufsiga iyo zinada iyo fawaaxishtaasi ah. Waxaa dhici kara inxiraaf xagga mucaamalaadka ku saabsan oo laaluush iyo mukhadaraat la isticmaalo iyo khiyaana zawjiya iyo kadib, been iyo nifaaq iyo cuquuq ulwaalideyn iyo wax lamid ah. Waxaa dhici karta in dadku qaabkay u wada hadlaan wax ku saabsan oo afxumo iyo hadal adeyg iyo cay iyo wax la mida. Waxaa dhici karta mid xagga maalka ku saabsan oo tuugiyo dhac iyo boob iyo wax la mida. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ku saabsan sistamka iyo ummadda dowladnimadeeda oo waraaqaheeda iyo waxeeda la wada taswiiriyo oo si qaabaan sax ahayn loo sameeyo. Soo duuduub oo dhaqan xumadaasi bulshada ku dhacda, siba dhallinyaradeeda, waxay yidhaahdaan waxa keena laba sababood: asbaab daakhiliya oo bulshada dhexdeeda ka timaada iyo asbaab khaarijiya oo dabadda kaga timaada. Sideedabana Qur-aanku wuxuu ina baray dadku haddaanay gudaha ka jabin inaan cadowga dabaddu jabin karin. Umanku sidoodaba Ilaahay saxaabadii jabtay wuxuu u tilmaamay markay yidhaaheen say waxaan u dhaceen, qul huwa min cindi anfusikum. Asalku waxa weeyaan bulshadu gudaheeda. Bulshadu gudaheeda markay ka jabto iyo ay cadowgana u jabtaa. Cadowgu waa macruuf inuu dagaal ku jiro, ama hay-aad ha ahaado ama dowlada ha ahaato. Ay dunidaynu maanta nool lahay waxaa jira waxay yidhahdaan fannu takhriib, subversion, oo dagaalka tooskaa mooyaane dagaallo kaloo dowladu isku qaadaan, ha noqoto mukhadaraad waddan kale lagu faafiyo, ha noqoto dhaqan xumo lagu faafiyo, ilaa xad hadhow laysku torture gareeyo. Iminka waa maqlayseen idaacaadka dunida iyo waxa laga warramayo. Ninkii Trump la odhan jiray gurigiisii loo dhaacay ee FBI du baadhaysay, wararka soo dulduulaya waxay tilmaamayaan waxa laga soo helay inuu yahay dhaqan xumo Macron sameeyey. Waa dowlad dhan oo dowlad madaxweynaheedii dhaqan xumadiisa intay ururisay hadhow rabta inay wax ku torture garaysa ama wax ku markaa subversionku dowladuhu dhibta isku hayaan bay ka mid tahay. Marka in hay-ada yimaadaan dhaqan xumo faafinaya, jinsi faafinaya, mukhadaraad faafinaya, wax la nooca faafinaya, waa wax dunidoo dhan ka jira. Dee waanay ogtiin taarikhda bini aadamka, dowladaha reer galbeedka ugu xoogga badani waddanna inay ugu duuleen inay darooga cabsiiyaan. Opium warka waa maqasheen, dagaalkii xashiishadda waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, dowladaha waaweyn baa ku qaaday China in la cabsiiyo bahashaasi. Dee kuwa tamarta daran leh xoog uma baahnee, xoogaa lacag oo la dhex marmariya waxbay u baahan yihiin un in qudhunqadhaadhkao dhan lagu faafiyo. Waxay leenahay markaa asbaabta keentaa asbaab waa asbaab khaarijiya. Waxyaabaha laysu dhex mariya waxaa ka mid ah iskuullada ajaanibka ee duwalku furtaan, meeshii la doonaha laga furo. Iskuullada ajaanibkii inta ugu badan leh value iyo qiyam ummad kale leeday bay faafinayaan. Waa run, xoogaa xisaabiya waa lagu dhigayaa, in chemistry iyo intaasi waa lagu dhigayaa, laakiin sadaqa ma jirto lilaahi, cidina cid waxuma siiso. Dan kaloo ku lamaanan oo ka dhex socda mid gaara maaha, waa sideedba iskuul ajanabi haddaad aragto fikrad buu wadaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay asbaabtaasi waa asbaab khaarijiyo gacan dabadeed ay waddo, asbaabna waa asbaab daakhiliya, taasaana muhimka ah. Waayo Soomaalidu waxay idhaahdaan hebel wuu ku caayiye bay yidhahdaan, muxuu caaya, awalba col baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaa cosha dee dagaalku idinka dhexeeya caydiisu waxba ku yeeli mayso, awalba waad ogeed inaa col tihiin. Cidda awalba ama diin ama dhaqan ama dhaqaale ama waxaa isku hayseen inay bulshadaada dhib u geysato awalba waad filaysay, aday ahayd inaad ka gaashaamato. Isaga ceeb kuma aha, isagu waa nin masaalixdiisa iyo dantiisa iyo wuxuu u arkay in faa'iido ugu jirto faafinaya. Markaynu namaadno asbaabta daakhiliga ah.
Waa tiro badantay asbaabta daakhiliga ee keensata dhallintu inay weecato. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen maalan atafakuk ilusari, burburka qoyska ku dhaca, oo qoysku waa meesha mabaadi'da ay ummadi rumaysan tahay lagu beero, waa unuga koowaad ee bulshadu leedahay, waa meesha laga rabo dhaqanka, afka, akhlaaqda waxay dad aaminsan yihiin inuu noqdo hoyga koowaad ee faafinaya. Haddii gurigu burburo ama dhaqankiisu burburo ama uu kala jajabo ama uu noqon waayo asbaabaha maalan tirada badan lee kale ay keensadaan inaanu gurigu gurigii la rabay noqonin, waa wax abuura dhalinta guriga ku kortaa inay weecato. Waxaa kaloo ay sheegaan laba masalo isu cagsiya. Waxay dhahdaan faqrigu, haddaan iimaan qawiya jirin, faqrigu bay yidhaahdaan wuxuu keenaa cadam istiqraari almujtamac, bulshadu inaanay deganaanin. Dhaqaale yaridu waxay keensataa bay leeyihin bulshadu inaanay deganaanin. Sida awgeed beenta iyo khiyaamooyinka iyo waxani waxay bataan markay dadku moodaan xirfad dhaqaale lagu soo heli kara inay tahay oo faqrigu sababay. Cagsigeeda waxay yidhahdaan maalkaa la midaysna, haddii maalku bato dhaqan fiicnaanina aanay jirin, dhallintu wax walba tijaabi bay is yidhaahdaan. Had iyo goor waxay ku dhacdaa dadka maalqabeenkaa carruurtooda, waayo wax kasta wuu awoodi karaa inuu sameeyo, dabeetana bal horta tijaabi buu marka hore ku galaa, how is it, siday tahay eeg, kadibna waa la durugtaa. Waxaa ka mida bay tilmaamaan inuu yahay alwaasici diiniy, dadka oo diinkoodu uu hoos u dhaco, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir iyo wixii ka ratibmayay ay hoos u dhacaan, bulshadoo siin weyda mudnaan badan diintooda inay dadka ku dhaqaan, ama sistamka dowladnimo ha noqdo, ama sistamka waxbarasho ha noqdo, ama sistamka guryuhu u dhisan yihiin ha noqdo. Innagu inta badan carruurtu inay qur-aan xifdido waa ku dadaalaa, laakiin mala xifdiga waxyaaba badanoo ka muhiimsan baa luma oo aan dadaal badan la siinin. Waxaa ka mida bay yidhaaheen waxyaabaha keena dhalintu inay inxiraafaadkaasi ama qalloocaasi inuu ku dhaco alfiraaqu waalbataala bay yidhaahdaan. Wakhtiga waxay ku qabtaan inay waayaan, inay shaqo beelaan. Nin dhallinyaraa oo caafimaad qaba oo soo toosay oo wuxuu qabtaba aan garanaynin ama haynin, wakhtigu ku tiro badan yahay, shaqo aan haynin, firaaqaasi dadka wuu qarribaa bay yidhaahdaan. Waana masaladuu nebigu tilmaamayey, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaasi asixatu walfaraaq. Laba nicmaa jiro dad in badan ka mid ee ay ku kadsoomaan, waa caafimaadka iyo firaaqa. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jirdhis, waxay doonto ha noqoto, qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roon bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqo la'aan. Innaga dee dadku wama shaqeeyo, meel ay u kalahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan bay leeyihiin dhalinta inxiraafaadka suluugka ah bay ku keenaan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a, waan iska wada dul maraya waxaasoo dhan, waxaa laga yaabaa mid walba inuu yahay wax dadyawga qaarkood ay buxuud ka qoreen, laakiin uun waa inaynu istilmaamno uun. Waxyaaba keena waxaa ka mid a bay yidhahdeen fasaad ulbii'a, environmentka oo xun. Inta badan waxay yidhaahdaan dhulka fuqarada badani degan tahay ama dadka dhaqanka xumi degan yihiin ama mashaakilaadkaasi ku badan yihiin, dadka ku koraana dhaqan xumada way la koraan. Dee Ilaahay waa qaarka qur-aanka ku leh: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka fiican dee doog wanaagsan iyo wax fiican baa ka soo baxa baa la yidhi. Meesha dirida iyo abaarta iyo Aan ahayn dhulbeereedkana waxaa ka soo baxa baa la yidhi nakid, mid qaadha ama mid aan naf badan lahayn. Idan bini aadamkuwana waa la mid. Bii'ada fiican qofka ku dhex kora, bii'adu waa deegaan, deegaanka fiican qofka ku dhex kora isagaa deegaanku ku toosinayo, waayo xumahaba inaad gaadhaa waxa laga yaabaa inay adkaato. Laakiin deegaanku hadduu liito waa dhib. Deegaanka liita waxaa ka mida bay yidhaahdaan, kow, dhallinyaradu inay saaxiibba xun yeeshaan, oo waxay yidhahdaan ninka dhallinyaradii ninka dhallinyaradaa inta uu la hadlo ama uu wax ka qaato ama la sheekeeya mar kasta way ka badan tahay bay yidhahdaan qof weyn intuu laba hadlo. Waxay yidhahdaan ninka dhallinyarada ahi qaarkood waxay ku tilmaamaan maalintii 8 saacadood in ku dhodhow inuu hadlo. Waxay yidhahdaan 8-daa saacadood 8% ma gaadho intuu qof weyn la hadlaa. Wuxuu la hadlaa uun jiilka ay isku faca yihiin ama ka sii yaryar ama noocaa uun ayuunbay wada hadlaan. Jiilkaasi markaa hadday jiil liita yihiin way israadaynayaan. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Baruur quraa baruura qurmisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aljaliisi saalix wa jaliisi suu, saaxiibka ama fagaaraha fiican, naadiga wanaagsan aad la fadhiisato, dadka fiican aad la fadhiisato iyo dadka xun aad la fadhiisataa, siday kuu raadaynayaan buu nebigu ku tilmaamay inay la mid yihiin nin meel forginga, meel dab lagu shidayo fadhiistay, iyo nin meel cutuur lagu iibinayo udug fadhiistay, say u kala gedisan yihiin. Midna waxaa la yidhi ama dambasbaa kaaga soo duuli ama maraduu kaa gubi ama waxaan faa'iido lahayn baad ka qaadi doontaa majliska. Majliska kalena waxaa la yidhi dee udug iyo inaad wax ka iibsatay iyo inuu wax ku siiyo waxaasay udhaxaysaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hooggaygiiyo shallaatadeey uu leeyahy, bal maanan hebel saaxiib ka yeelanin. Laqad adallanii can aldikr bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala meesha dambe dadku tegi doona aakhiro la yidhaahdo, qaar badan calaacalkoodu inuu noqon doono inuu ka calaacalayo saaxiibkii uu dunida ku lahaa oo isagu yahay. Si awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku tawjiihiyey dadka fiican inuu la fadhiisto. Dadka fiicani waa kuwe? Waa kuwa xagga Alle ku socda. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu tilmaamayaa naftaada waxaad ku xabistaa la joogtaa dadka cibaadaysanaya ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay u dhow. Kuwa waxaysta xaggooda waxba indhaaha u taagin baa Ilaahay yidhi. Inta qalbigooda Ilaahay xuskiisa laga qafilayna kuwaa warkoodana ha aqbalin baa Ilaahay leeyahy. Idan waxaa loo tilmaamayaa dadku ku xidhnaan lahaa dadkuu yihi. Idan rufaqaa'i suu waxaa ka mid a labada waalid laftoodu inay qarriban yihiin, oo dee guri laga qayila haddaad tidhahdo ilmuhu yuu naga qayilin, guri sigaarka laga cabo haddaad tidhahdo ilmuhu yuu sigaarka cabbin, adaaba model u ahay xaggaan uu kaaga weecdaa, adaa ah ciddii qudwada u ahaydee la rabay inuu ku daydo. Si awgeed buu nebigu tilmaamayay maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yumajasaani aw yunasaraani, xadiidkii saxiix ahaa. Qof kastaaba qumanaan buu ku dhashaa, laakiin labada waalidba ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama kan ka dhiga buu nebigu tilmaamaya.